Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegnaa Soomaaliya, gaar ahaan doorashada golaha shacabka oo weli ka socota qeybo ka mid aha magaalooyinka Soomaaliya. Sida aan horeyba idinku sheegnay ama horeyba loo ogaa, waxaa lagu waday in doorashada golaha shacabka lasoo gabagabeeyo 25-ka bishii aynu soo dhaafnay ee Febraayo, balse arrintaasi maysan noqonin mid suuro gasha. Welina waxaa socota doorashada, xubno badan ayaana haray. Magaalooyinka hadda ay si tooska uga socoto ee kuraasta culus lagu dooranayo, islamarkaana shakhsiyaadka qaarkood laga hor istaagay, waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso, sidoo kale Gaalkacayo, iyadana kuraasta qaar ka mid ah golaha shacabka berri doorashadooda ay ka dhacayso. Boosaasona maanta qaar baa ka dhacay. Sidoo kale Garbaharey oo ka mid ahaa ama deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ah ayaa ah meelaha ugu adag ee muranka uu ku taagan yahay ama uu ka taagan yahay, waxaana yaala 16 kursi oo gobolkaasi Geda ah oo gaar ahaan xubnaha ku matalaya aqalka golaha shacabka. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan eegi doonaa. Siyaasiyiinta caanka ka ahaa shantii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya ee kuraastoodii waayey, macquul ma tahay Garbaharey doorasho in lagu qabto? Boosaaso maanta sidee doorashadu ay uga dhacday? Gaalkacayase berri doorashada ka dhacaysa sidee noqon doontaa? Dhinacayga waxaa fadhiya Jaamac oo aan bal arrimahaas wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhawow.
Dhow.
Doorashada Soomaaliya marar badan waan ka hadalay, makhraati uma baahna, dadkuna aad bay u wada arkaan. Magacyo badan bay yeelatay. Bal maanta Boosaaso doorasho ka dhacday, Gaalkacyo berri qaar baa ka dhacaya, Garbaharey iyadana waa deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland oo xaalkeedu waa adag yahay. Dadka qaar waxay u arkaan in dowladda federaalka ay hagratay oo sidii Beledweynaha aysan ula shaqeyn Cali Guudlaawe, Axmed Maxamed Islaam. Bal see wuxuu socdaa hadda?
Bismi illaahi, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamaya mar kale guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Horta saaxib, marka la fiiriyo dee xaqiiqda iyo xaaladaha jira, doorashada Soomaaliya ma lagu tilmaami karo doorasho oo horeyna dee waynu u sheegnay.
Malaha xulasho xitaa way
Dookhasha la yidhaahdaa, waa dooq.
Aad iyo aad. Marka xulasho xitaa
Ma aha xulashada, waxbaa la kala xushaa, moogtahay.
Aad iyo
Waa dooq wey. Nin baad iska caashaqaysaa, nin baad iska nacaysaa, gabadh baad iska caashaqaysaa, gabadh baad iska nacaysaa. Saasay ku socotaa doorashada Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waana la dareemi karaa dee waxay sumcaddii ka dileen nimankan hadda meesha jooga ee Farmaajo ugu horeeyo. Magacii doorashada iyo adduunkii bay ku ceebeeyeen, adduunkii bay ku fadeexadeeyeen, magacii doorashaday caalamka ku horqaawiyeen oo maxaan ku idhahdaa diricii iyo googaradii kagala baxeen.
Aad iyo aad.
Si allaale iyo si la yeelo sumcad dilka iyo maaragtay xaqiraadda iyo magac dilka iyo waxa ku dhacay doorasho, magacii la dhihi jiray, ereygii doorashada la dhihi jiray, waa waxaan weligii kasoo kabanaynin oo yani maaragtay mucjizo ah.
Aad iyo aad.
Sidaas daraaddeed waxa hadda socda markii laga yimaado sida loo dhaamay magacii doorashada, haddana waxa weeyaan dee ugu yaraan in wax uun maaragtay dookha hogaamiyeyaasha ku yimaada ay yimaadaan oo laga baxo iska daba wareegan iyo dalkan maaragtay madax iyo minjabo isku xidhan ee meel u socda iyo meel ka socdaan la garayn, waa wax loo baahan yahay weeyaan.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah taladii dalka ayaa kala toosi lahayd oo waxbaa soo kala bixi lahaa. Marka welise waxaad moodaa inay murugsan tahay. Boosaaso markaynu fiirino, dee waad ogeed xarbigii ka socday waayahan oo dhan oo sidii loogu loolamayey ee loo hardamayey, waa waxa weeyaan waa la ogaa.
Aad iyo aad.
Ugu dambayntiina waa lagu kala adkaaday.
Yaa adkaaday marka?
Waxaa ishayey kooxda Farmaajo iyo kooxda Deni baa ishayey.
Marka kooxdee adkaatay?
Waa kooxdii Deni baa adkaatay, kuwa ka huleela nimankii kale.
Meelaha qaar laakiin Deni waa laga adkaatay sooma? Sida BSF to kale.
Taas waa iska caadiyood, waa wax isaga magacaabistiisa ku xidhan.
Aad iyo aad.
Oo isagu dee wuxuuba samayn karayba hadduu qas iyo fawdo u dan leeyahay. Meeshu waa meeshuu madaxweynaha ka ahaa, inay degto oo ay xasiloonaato isaga ayaa ku ammaanaanaya. Haddii ay halowdana sidii waagi dhaweed unbaa tunka laga wada qaniini. Maxaan ku markii Boosaaso xoogaa shaqaaqadu ka dhacday. Marka inuu xasiliyo oo wax badan uu ka tana isba, markaad mas-uul tahay, qofku mas-uul yahay, waxaan anaa raba ma shaqayso iyo waxaan anigu ma rabo midkoodna ma shaqeeyaan. Meesha waxaa la rabaa sharcigu inuu shaqeeyo. Inta badan waxaad moodaa laakiin madaxda Soomaalida inay dadkii rabitaankoodii sharci uga dhigaan. Eeg, 99.9 ama 99.9 miyaa la yidhahdaa, waxaa weeyaan rabitaankooda yay doonayaan inay ku socdaan. Dhibicda yarta ee soo hadhay ee 0.1 ka ana markii lagu qayliyo yay dhahaan waxaan
Tii laga ridayay.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeyaan aragtida dee looma baahna aragti qofna in dal iyo dad dhan lagu maamulo. Marka waxaa weeyaan muhiimaddu waxay dooniba ha noqoto. Boosaaso maanta waa waxbaa lagu doortay, waa dadkii la watay unbaana soo baxay.
Kuraastii ugu adkaa waxaa ka mid ahaa Jamaal, wasiirka qorsheynta, kursigiisa Boosaaso yaalay maalmihii u dambeeyey. Dhanka Jamaal iyo waxa weeye beeshiisa hanjabaad badan baa ka soo baxaysay, laakiin waxay ahaydba kursigii Wax laga qaatay.
laga qaaday.
Bal waran, ka waran kursiga.
Dee maya, war baan kuu sheegay. Jamaal horta meel cidlo uu xusul duubahayay. Dadku markii waxaan ay siyaasad tahay, siyaasadda albaabo loo maray iyo dariiqyo loo maray leedahay iyo meelo laga galay. Haddaad uun dusha kaga soo dhacdo, inkaarun baa kugu dhici. Waxa weeyaan Jamaal waxa uu ku xisaabtamayey iyo qaabka maaragtay wax u socdeen way kala duwanaayeen.
Aad iyo aad.
Jamaal boolo xooftayn iyo beel guud iyo arrimo maaragtay Deni iska celi yuu ku jiray. Intuu taa ku jiray baa loo dabamaray xaafadiisii.
Aad iyo aad.
Ninkii odayga ahaa ee usha xaafadaba hayay unba ayr la yiri, waxaan ku idhahdaa hayto meeshan Soomaaliyana dee waa taqaanaa, ninna nin uma shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Waa la kala shaqaystaa oo maxaan lacagta Deni bixinaya isagu ma laha. Maxaan ku idhahdaa te lacagtii ummadda uu hayay yuu ku laaluushanayaa. Kuwana waxay leeyihiin kolley wuxuu isagu leeyahay meehe, waa waxaagiiba qayb awal horeba qayb baad ku lahayde warkeen. Waxa weeyaan marka intuu meelo kore maaragtay lahaa iska waa isdifaacda uu ku hayay oo meel cidlaa dhashiika gada xagga maxaan ku idhahdaa iskaafoolitiriha lasoo gado, bari duleelna keena, waa wixii hala yeelada un intii qoryo la raadinayay iyo xabado.
Aad iyo
Yaaba ku haysta Dani, anu ma haysto yiri, mana ku dhegan meesha. Jiifkiisii ama jiif caaqilkiisii ama odaygii beesha nabadoon baa laga dhahaa baan umalayn miya, maxaa la dhahaa wax aduu saxiixa miyaa la dhahaa?
Saxiixayaasha.
Haa, kii un baa yidhi, war adiga kursiga kuma haynaba, maxaa dhib hoo jira kursigan? Adoo shalay baad wasiiriya waxaad ahayd, xaafaduna xaafadiina keliya Ma aha.
Maaha.
Marka xaafaduhu way badan yihiin, maalinba mid baale
soo wareeji.
Maalinba mid baale.
Aad iyo
Waxaan marka waa la siyaasadaynayaa, waa la buunbuuninayaa, aad baa loo maaragtay kadeedayaaye. Waxa weeyaan meeshii ay jirtay meel aan ahayn yay ka raadiyeen.
Wasiir Jamaal maxaa u furan hadda kursiga?
Hadda ha quusan baan leeyahay wasiir Jamaal.
Marka Marka dacwad buu geen karaa miya?
Wasiir Jamaal ha quusan. Maya. Maya, kursiga isaga waa uga dhamaatay kursiga isaga.
Laakiin siyaasadda ka quusan baad leedahay.
Siyaasadda ha ka quusanin. Qolada dambe ee imaan doonta meesha, siyaasaduna Farmaajo kama bilaabato kumana dhammaato, intaana ogow horta.
Aad iyo aad.
Puntlandna waa deegaankaagii, waa dhulkaagii, waa meeshaad wax ku ahayd weeye, eed wasiirka ku ahayd, eed magaceeda wadatay, ee aad maxaa wax walba ku ahayd, eed macnaha ku lahayde, aad ha ugu sii fogaanin. Deni shalay buu yimid, wuu baxayaa, adaa laga yaabaa inaad madaxweyne noqoto. Marka inaad shacabkii Puntland qaab qabiil u kala fogeyso, layska hor keeno niman siyaasiyiin oo un xanaaqsan oo maxaan ku idhaahdaa maarata maryihii garabka ku wata, bahasha siyaasaddu in heerkaa laysla gaadho kuma fiicna. Dadkii waa dad wada dhashay kursi haa taago kursi in dadkii loo kala dilo.
Marka la soo reebo Waxa hadhay baa ka badane.
Haa, waxa hadhay baa ka badan.
Aad iyo aad.
Siyaasiyiinta oo weliba uu ku jiro gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, mudane Dhoobo Daareed, waan ixtiraamaya, iyo dhammaanba siyaasiyiinta maxaan ku idhahdaa reer Maakhir, waa maaragtay aad baan u tixgelinayaa.
Aad iyo
Laakiin bahashu haddana sida aad moodeysaan uma foga. Wuxu waa siyaasad weeye.
Aad iyo aad.
Siyaasaduna waxay ku fiican tahay waa la kala xaadhaa mooyaane, la maaragtay sii aad laysuguma sii fogaado. Marka dadka yaan lasii kala fogeynin oo barnaamijyada iyo hadallada maaragtay kicinta iyo abaabulka iyo ku salaysan maaragtay to cunfiga ku salaysani waa wax aan maaragtay 30 sano aan la soo daalaa dhacaynay, qolo ku guulaysatayna ilaa iyo hadda ma jirto.
Aad iyo aad. Aad baa
Marka waxaan leeyahay halkaa sidaa taa ka yeela.
Aad baa mahadsan tahay. Gaalkacyo aan aadno. Gaalkacyo rag culus oo ku tartamaya. Tusaale ahaan kursiga Cabdiraxmaan Odowa uu ku fadhiya hadda, isagu waa musharax hadda, waxaa kula tartamaya wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cadaala oo maanta tago si weyn loo soo dhaweeyey.
Alcadaala.
Cabdiraxmaan waa ka horreeyey oo isbuuc 2 isbuuc ka hor baa isagana si weyn loo soo dhaweeyey. Waa mid ka mid ah kuraasta aadka isha loogu hayo oo labadooda haddii loo daayo ay noqonayso macnaha kuraasta sida macnaha doorasho u ekaan kara. Bal ka warran kuraastaas ama kursigaas.
Horta laba ninoo kala dhicin weeye.
Aad iyo aad.
Labadaba haddaan u heli karo waan siin lahaa.
Laakiin waa hal kursi.
Haa, labadooda mid walba waa laba nin, laba axad oo qiimo badan weeye.
Aad iyo aad.
Laba nin oo dhalinyaro ah, firfircoon, Soomaali ah, wadaniyiin ah, lahaansho iyo milkiyad Soomaalinimo ay ka muuqato weeyaan mar walba. Runtiina mid walibana waa mudan yahay, laakiin marka la fiiriyo dee kursiga laysku hayo waa jifo.
Jifadiina waxaa weeye dee dad badan baa damacu gelaya kursigana. Waa waxa hadda Jamaal aan kaga hadlayne. Waxaa laga yaabaa beesha hadda ku fadhida ee Cabdiraxmaan ka soo jeedo iyo beeshan kale way u siman yihiin, somaa garan? Haddii marka laga qaato Cabdiraxmaan Odowaa, dee dhib ma laho, waxaa weeyaan waa walaalkii oo waa laba ninoo waxaa weeyaan labaduba geeya kursiga. Haddana markii si dhab ah loo hadlayo, labada qof ee shakhsiyaadka Soomaalida ahee ugu mudan in ay ka soo dhex muuqdaan siyaasadda Soomaaliya, ragga astaahila ee macnaha kule, muunadda kule, ee intii yarayd ee dhibka iyo karaahiyada deriska lala ahaa, karaahiyadan deris la ahayn moogtahay sanado badane, sanadihii karaahiyada deriska lala ahaa, waxaa weeyaan dadkii ka soo dhalaalay ee booskooda muujiyey yay labadooda ku jiraan. Waxaan leenahay marka kursigaas waa adag yahay, laakiin ergaa wax dooranaysa, beeshuna waxa ma dooranayso. Labada ninna ma kala dhacaan. Waxaan dhihi lahaa marka anugu si cadaalada un ha loo kala saaro.
Marka si cadaalad ah- Aad iyo aad.
Haddii lacala cadaalad darra imaanaysana, xoogaa xagga Cabdiraxmaan hala jiraan leeyahay. Cabdiraxmaan Soomaaliya o dhan buu abaal ku leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Deegaanka uu ka soo jeedana waa xildhibaanka keliya ee Soomaaliya ee dhihi kara intuu ummad maanta soo hor istaago, dhihi kara: "Dadkayga waxaasaan u qabtay, intaasoo arday baa waxaan geeyey, maxaan ku idhaahdaa to scholarship jaamacad."
Rukdhigiisa waxaa ka mid ahba matalaad marag leh.
Haa, somaa garan? Intaasoo ceel baan qoday. Waa xildhibaanka Soomaaliga ee dhihi kara.
Aad iyo aad.
Xildhibaanada Farmaajona waa gooni.
Aad iyo aad.
Xildhibaanadii Farmaajo yaa jiray iyaguna moogtahay markuu xildhibaan matalayay deegaankiisa. Eeg, xildhibaan markuu deegaankiisa matalayay, mid baa Farmaajo matalayay oo yaa ka mid ahaa? Amiin Jeesow. Xaguu ku dambeeyey horta?
Daahir Amiin Jeesow weli way kursigiisa isagu.
Weliba kursigiisa weli soo ah.
Qaar ay cabsi gelinayaan leeyahay inuu ragga waayi doona.
Ha, maya.
Haddana way kursigiisa.
Eeg, nina dadkiisu ku matalayay. Waa tusaale weeye, waa laba nin oo isku deegaana, laba nin oo maxaan ku idhahdaa markii Soomaalidu dee waxbay wax u qaybsataa moogtahay, haybta isku raacan yihiin. Midna Farmaajo matalayay oo gabadhii uu adeerka u ahaa uu ku duudsay xaqeedii iyo ku qariyey oo uu yidhi hebelna ma dilin gabadhii, ninkii qaaday la ogaa, ee markii la qaaday la ogaa, ee teleefonkii loo soo diray la ogaa, ee Ikraan Tahliilahayd. Ninka isagoo xildhibaan ah si uu kursi u helo ku dhaartay weeye inuusan Farmaajo ku lug lahayn waxa iyo nisa midna aysan ku lug lahayn. Eeg, ninkaasi marka wuxuu ku matelayay kursiga Farmaajo, kana dadkiisu ku matelayay. Kani marka wuxuu dadkiisa la hor yimaado yuu haystaa.
Aad iyo aad.
Kanise ma aqaana hadee anuu wuxuu dhihi doono haa.
Wuxuu Marka Cabdiraxmaan waxaad leedahay si uu qabyadii u dhammaystiro.
Haa, qabya ninkeedaa dhamaystira.
Aad iyo aad.
Hadda waa intaa.
Waxaan u imanaynaa Garbaharey, deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Khilaaf baa ka taagan. Waxaa la sameeyey guddi qiimeyn oo waxa weeye nin la dhaho Cumar Dhegey uu hogaaminayo, hadda Kismaayo ku sugan. 16 kursi baa yaala. Labada nin ee hadda isku haya waxaa loo arkaa inay yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Axmed. Midkoodna waxaa weeye marka la fiiriyo aad bay ugu kala fogyihin arrintan. Farmaajona ilaa in lagu qabto rabaa doorashada halkaas. Madaxweyne Axmedna waxaa laga yaabaa dee inuuba aad uga soo horjeedo oo uusan rabin. Bal ka waran Garbahareyada?
Horta anugu ma garanayo Garbaharey waxa hadda Farmaajo kaga xidhan ee gaarka ah. Nin walba reer waa ka dhashay.
Aad iyo aad.
Fiiri.
Markii ciidamada la keenay maxaa kaga xidhan madaxweynaha
Ma hadee nin walba reer waa ka dhashay, deegaanna waa ka soo jeedaa. Waxaa fiican madaxweynuhu inuu ku xisaabtamo inuusan dadka Soomaaliyeed isagu kala qoqobka iyo cunfiga iyo qabyaaladda inuusan isagu u horseedin yaa fiicnaan lahayd, laakiin wuuba sameeyey, soo maaha? Waxa weeyaan Garbahaarey doorashada lagu qabanayo waa sax in lagu qabto, meelaha kale la mid tahay.
Aad iyo aad.
Wax hadda Farmaajo kaga xidhan oo gaara anigu ma garanayo.
16 kursi ku xisaabtamaya.
Ha, maya, wixii Ilaahay u qorow helayaa. Axmed Madoobe waa inuu Garbahaarey tago.
Aad iyo aad.
Reer Garbahaareyna waa inay soo dhoweeyaan oo weliba xambaaraan. Sababta waa madaxweynahoodii.
Si fiican.
Waa haddii la rabo dee inay Garbaharey ka dhacdo doorasha, ma ogtahay? Waxa kale ee idin dhex yaalla idinkiiyo Axmed Madoobe iyo idink iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo waa gooni. Sideedaba siyaasiyiintan danta leh bulshadu inay ka xorowdaa wanaagsan. Eeg, reegada hadday wax tabanayaan waa inay la xaajoodaan Axmed Madoobe. Maxaa Farmaajo kaga xidhan? Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya waa noqday, haddase ma aha, waa dhammaaday taymkiisii.
Laakiin weli isaga madaxweyne.
Maya, wuu iska joogaa meesha, amba waa iska joogi karaa meesha. Subahan garan. Xilligii loo doortay iyo dheydkiisii waa dhammaystay, meesha waa joogaa. Waxaa la yidhi intii qofkii bedeli lahaa la helayo waa yuu sii joogayaa, ugama xumina ha sii joogo. Laakiin reer Gedo iyo Farmaajo waa inay kala madax bannaanaadaan. Reer Gedo waa reer Jubbaland weeye. Meesha ay wax ka jiraan waa inay fahmaan, waa in ay eg dadku waa dad walaala ah, dadku waa dad ehelaho wada dhashay. War lagama yaabana Bu'aale iyo maxaanku idhahdaa Garbahaarey inay kala tagaan, saa unbay ahaanayaan. Labada xaafadood baana kala degan, inkastoo hadda Bu'aale la haysto oo Shabaab joogo, haddana waxa weeyaan labadan xaafadood ee labada nin ay kasoo kala jeedaan yaa kala degan, soo ma aha? Haddii marka Bu'aale aysan ka guuri doonin qolada Axmed Madoobe, Garbahareyna aysan ka guuri doonin qolada Farmaajo, Ilaahayna wax uu isugu daray oo wax walba ay ka midaysan yihiin, walaalayaalow, caqligiinu inuu shaqeeyo ood ka xorowdaan siyaasi dan leh miyayna ahayn? Oo kuwan reer Jubbaland ee Axmed Madoobe tunka ku wata iyo kuwan reer Jubbaland ee iyaguna Gada ee Farmaajo tunka ku wata intay iyagu isu yimaadaan miyaanay dhihi karin, war hadday kuwanu isnaceen, innaguna mayagaan kala raacaynaa? Dhalashaa inaga dhexaysa, dhiig baa inaga dhexeeya, wax walbaa inaga dhexeeya, deegaanka baa inaga dhexeeya, Ilaahay baa inagu wada abuuray meesha, ummaddii ummad walaala awe. Waxaan leeyahay marka reer Gado, maanta intaad bal dib isugu noqotaan oo caqligiinu shaqeeyo, Gado waa Jubbaland. Axmed Madoobe ma iman karan, af Soomaali ma aha Axmed Madoobe. Haddii aad rabtaan inuusan imaanin, waa inaad dhahdaan waa ka go'nay Jubbaland.
Laakiin waxay
Waxaad doontaanba noqde markaase, ama Gadalaan noqda ama maxaanku idhaahdaa to magac kale la baxa, laakiin Axmed Madoobaan maxaanku idhahdaa Jubbaland baa nahay, Axmed Madoobena noo imaan mahayo. Axmed Madoobe wuxuu idinka gelaya dembiya ama isaga u qabsada ama cidda uu ka dhashay u qabsada, laakiin systemkan iyo nidaamkan socda ee lagu khasban yahay waad ku khasban tihiin inaad qaadataan. Haddaydan yeelaynin, soo ma aha, dee cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa, wax kaloo la samaynaya ma jirto. Aakhirka waxa uun imaanaysa in la yidhaahdo ha laysa saaro, maxaan ku dhahay, 16-ka kursi ee Gado.
Oo micnaha
Yani ha la joojiyo oysan ka qaybgelin baarlamaanka. Haddii kale waa khasab inuu Axmed Madoobe Waa lagu qaban karaa, laakiin haddii la diido, waxaa horta beelaa leh inta badan, soomada garan.
Kismaayo laguma qaban karo.
Haddii odayaashii dhaqanku ay dhahaan annaga halkaa ma tegeyno, Kismaayo balaaya noo fadhida hadday dhahaan, de bas ha la iska daayaba. 16 kursi waxay sheegi hadda oy Soomaaliya kusoo kordhin iyo waxay ka dhimi midna ma jira.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu arkaa fursad.
Ha, isaga waxbay u taraysaa, laakiin Soomaaliya waxba uma tarayso 16-ka
Aad iyo aad. Hadduu isagu ku dhaw ka waran doorasho intii lasoo dhameeyo 16-ka
Maya, isaga umaba taallaba, waxbaba lagama weydiinayaba, wax Farmaajo laga weydiinayo Haba yaraate maya, kuma fadhiyo.
Kursigiisaa ku fadhiya.
Fiiri, maya, haddii khayaali laysu sheegayo, eeg, haddii khayaali laysu sheegayo iyo indhacadays iyo bababac, kursiga isagaa ku fadhiya. Laakiin dhab markii loo wada hadlayo doorashada Soomaaliya, waxaa u xil saaran oo mas-uul ka ah ninka lagu magacaabo Rooble. Dhegay buu isna usoo wakiishay, soo maaha? Anigu waxaan dhihi lahaa marka intaan laysla gaadhin, war reer Gadow, Axmed Madoobe u yeedha, soo dhoweeya, waa madaxweynihiiniya, tunka ku qaata.
Laakiin waxay iyagu leeyihiin iyadoo Garbaharey caadi tahay oo Jubbaland iyo Garbaharey ay isku xiran yihiin buu madaxweyne weligii tegin.
Waxa waa laga soo gudbay. Waka wixii aad sheegasho ah waa gooni, hadda laga hadlayaa. Wixii aad sheegasho iyo kala maaragtay kala waxgoosasho ah waa gooni. Ilaahay baa iskeenbadayba.
Aad iyo aad.
Ilaahay yaa idinkii iyo Axmed Madoobe iskii baday. Meel ka waxaad ka goosanaysaan iyo wuxuu idinka goosanayo marnaba kala guur. Weligiin halkaa unbaad wada deganaanaysaan, horena waa isu wada deganaydeen. Naxliga iyo marka in xumaan lasii faagfaago oo la yidhaahdo sidan ay ahayd iyo kan bay ahayd, ma shaqeyn. Siyaasiyiin dan lahaa waxaan ka adeegaya.
Aad iyo aad.
Reer Gadow waa reer Jubbaland, intaasu qub ha dhahdo. Hadday maxaan ku dhahaa meel u dhaanta haystaanna ayar ha goostaan.
Aad iyo aad.
Hadday meel u dhaanta haystaan, maxaan ku
Xagee ku biiri kara maadle?
Meel Baydhabo, laakiin wada banaan isma taagi karaan.
U dhaami karta. Aad
Waa inay Baydhaba iska xaadiriyaan. Baydhabana Kismaayo u dhaanta si dhaba markii loo hadlo.
Aad iyo aad.
Oo Baydhabo ma sii joogi doono, muxuu ahaa, Lafta Gareen.
Gareen,
Ma sii joogi doono. Marka waxaan dhihi lahaa, war Kismaayaad leedihiin ood wax ku leedihiin oo wixiini ehe taad ayar meeshan maxaan ku dhahaa containerkan aad isku soo odeen iyo maxaan ku idhahdaa to hadal xumadan aan maxaan ku idhahdaa to inay maaragtay waxaa la yidhi afxumo, afxumo colna waxaa la yidhi nabadna waa kaa geysaa, colaadna wax kaagama tarto.
Ummad dhan oo guddoomiyaheeda iyo madarku midkii soo istaagaba wax sanba uusan ku hadlaynin oo uun maxaan ku erayo uun maxaan ku dadka sii kala fogeynaya, mas-uuliyiin un ku hadlaya, waxa weeyaan wax laga faa'iidahaya male. Nin maaragtay to maanta wuxuu raba samayn karana.
Gudoomiyihii Gedo maanta waxaa laga celiyay garoonka Aadan Cadde soo duulay.
Haa, waa la is wada gaadahayaa.
Aad iyo aad.
Waa la is wada gaadahayaa.
Soo kii dowladdu ay wadatay ma?
Dee maya, dowladda dad baa u qorshaysan. Guddoomiyaha waxaa lagu yidhi dad baa ku qorshaysan, annaga adiga waan kaa shakisannahay.
Aad iyo aad.
Jooji. Marka dad qorshaysan baa jira. Axmed Madoobe wuxuu diidayana waa intaa, suuragalna ma aha dad qorshaysan inay meesha ka soo baxaan. Garbaharey waxay la mid noqonaysaa maamulada. Eeg, maamulada kale la noqonaysaa. Axmed Madoobe waa in lasoo qaado, lasoo dhoweeyo, halkaa maaragtay lagu wada hadlo wixii la kala tabanayo, sidii walaaltinimo ah oo soomaalinimo ah ayr loogu kala baxo. Laakiin maxaan ku idhahdaa to meeshan un baan fadhiyi oo waxaan rabaan sheegi oo Farmaajaan ku xidhnaanaynaa. Dee Farmaajo 3 sano haystay soo maaha Gado? Xabad kaniina muuna geynin, hal xaboo kaniini ah oo kaniinka maaragtay malaariyada muusa geynin, xabado unbuu geynayay.
Aad iyo aad.
Dee anugu ma garanaya marka waxay ugu xilanayaan, waxay ugu xilanayaan ma garanayo. Dhibka uu Farmaajo u geystay Gado, gobol Soomaaliyeed uu geystay waa yaryahay, sababta waa gobolka intuu kusoo duulay oo kor iyo hoosba baabi'iyey, hal xaboo kaniinayana uusa geynin. Aniga ma garanayo dee Soomaalida waxa qabyaaladu ay qofka bini aadanka ah ku tarto ma garan karo.
Aad u mahadsantahay, Jaamaco.
Marka waxaan leeyahay kuraastaas Garbaharey waa kabanaas. Axmed Madoobe waa inuu yimaado Garbaharey, waa in lagu doorto. Markaan leeyahay markuu imaado, ma aha xildhibaanadu isagu rabo inuu soo baxsada ma aha. Waa in markaa beeluhu mid waliba sida ay u rabto ay ciday rabto ay u doorato. Laakiin waa inaan meesha kaartada Farmaajo ka shaqaynin, ta Axmed Madoobena aysan ka shaqaynin.
Aad iyo aad.
Ee to dhexdhexaada.
Mid ka madax bannaan.
Haa, mid ka madax bannaan oo caadi ah. Hadday sidan kusii socoto oo Axmed Madoobe la diido, waa laba mid, labay mid noqonaysaa: in la isa saaro 16-ka kursi ee taalla Garbaharey taalla.
Aad iyo aad.
Yani 16-ka beeshu ma wada lahaa, yani Gada u badan ma wada lahaa, ee qayb bay ku leeyihiin. In 16-ka kursi la isa saaro iyo inuu qaybiyo ninka la yidhaahdo Rooble, labada mid bay noqonaysaa. Sidii ti Somaliland oo kale, ta la isugu geeyo meesha la isugu geeyo, in la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to haye adigana waa xagee, adigana xagee. Hadhowna dookhiisa isagaa kala dookhani. Marka waxaa dhaanta oo ka fiican dookha Rooble, dookha Axmed Madoobe u dhaama reer Garbaharey.
Aad baa mahadsan.
Labadaas mid tegaysa. Haddii kale 16-ka waa laysa saari. 16-kaasna waxa weeyaan daqsi buubay kama duwana oo baarlamaanka Soomaaliya kooramkiisi waa dhan yahay. Haddii qola been isu sheegtay, maaragtay to waa ilaa xildhibaanka ugu dambeeya lasoo doortaa, doorasha dhici maysa. Hadday kuwa isu sheegeenna been iyo khayaali bay isu sheegeen, run isumayna sheegin.
Aad baa u mahadsan yahay Jaamac. Waa tahay daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.